Saa darteed Soomaalida dhexdeeda in lagu faafiyo madhabaan Shaafici ahayn wuxuu keenayaa balbala iyo fawdu fiqiyuu keenaya. Cudurkana Wahaabiya la timid, mafaasideeduu ka mid yahay, mafaasidooduu ka mid yahay. Waxay soo minguuriyeen Xanaabilo, Soomaaliya ay keeneen. Khilaafka ka dhaca waad ogtihiinba, dagaal, bisinka ha la siraysto, farta ha la warfiyo, qunuudka ha laga tago, ha la wado si loo lahaa. Burbur buu keenay, isku dhac buu keenay. Wahaabiyadu markay Xambaliga marka la soo ruculeeyeen, waxay ahayd in la waaniyo, waxaan joojiya la yidhaahdo. Waa fiqi muqaarina daraasaadka haa, laakiin balbale iyo fawdaha keena. Hadday diidaanna in webiga Shabeelle biyihiisa laga dharjiya ahayd. Warkaa inaad fahanteen baan u malay. Hawsha ka ilaaliya raggiina talabatulcilmiga, hawshaa fahma. Wayustaxabu tarku lmustaxabi lilta'liifi mu'aqatan. Shay sunna ah bannaa in laga tago si ku meelgaadha, saan ummadda u kala didin, loo kala jebinin. Laakiin Soomaaligu dhaqan wuxuu leeyahay oo Ilaahay ku abuuray, khilqi waa dabeecee, khilaafku iska jecel yahay, fawdada iyo waxdiidada iyo istayrixinta iyo goonu istaaggu iska jecel yahay bay ka Soomaaligu. Marka tarbiyadaas aadaa la iskaga ilaaliyo. Qaybta dambe marka la socota xadiidka Zayd bnu Arqam ee ah nabiga calayhi salaatu wasalaam, Zayd baa dadka loo keenay afar goor ku takbiirsan jiray, janaaze loo keenay maalin shan goor takbiirsaday. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi: Nabi Maxamed oo sidaa yeelay baan arkay. Waa sidaas oo inaga soo maray, takbiirta nabiga ka sugnayd ee salaatuljanaaza afartaasaa u badan, saddex baana ugu yar, 3 ilaa 9 nabiga waa laga wariyaa, saxaabaduna sidoo kalea laga warshaa. Nabigu wax ka badan shan kama sugno asagu, riwaayaadka shan wax ka badan kama sugno. Ama saxaabadu 3 ilaa 9 baa ka sugan. Idan Sayidina Cumar waa inaga soo maray, radi Allahu tacaala canhu, inaga soo maray inuu saxaabada iskugu yeedhay xilliguu amiirka ahaa oo uu yidhi: wa nin walba waxaad nabiga ka warisay ii sheeg. Nin afar sheega, nin shan sheega, wuu uruuri. Wuxuu waxaan arkaa riwaayaadka aad nabiga ka wariseen ee ku saabsan salaatuljanaaza takbiiraadkeeda inay tahay afar. Wixii maanta laga bilaabo muslimiinta aanu ku tukan afar baynu ku takbiirsanayna. Waa la isku waafaqay, wuu jamciyey. Sayidina Cumar siyaasadiisa waxaa ka mid ahayd in ummadda laga mideeyo madhabka fiqiga ee farciga ah. Yani xakiim buu ahaa, waxaad mooddaa axad siyaasadda loo sameeyey buu ahaa. Ummaddu hadday fiqiyaadka iyo farciyaadka isku khilaafto, khilaaf daahir oo imanayo bannaanka yaalla, waaga dambe isku dhac buu keeni, burbur buu keeni, dhimashuu keeni, salaadaha in la kala goostuu keenaya. Wuxuu ihi marka aanu ka midowno salaatuljanaaza inaan ku tukanno ruuxa muslimkaa afar takbiirood, uuna ka mideeyey. Markuu asagu dhintay, Sayidina Cali oo hawshiisa iska bilowda waa jirtaa si hoose, laakiin khilaaf daahira ma ahayn. Waa inaga soo maray, uuna iman doono inuu ku jamciyo muslimiinta salaatu ataraawiix, xagga qayb ku tuko, qayb ku masaajidka. Wuxuu arkay dhowr iyo toban kooxood gooni u taagan yihiin, intaasoo qaari isu keenay, hal imaam buu u sameeyey, hal saf. Idan jamaacada buu camaray. Nicmat haadihi albidca waa asaga yidhi. Waad garanaysa, Sayidina Cumar ma ogolayn ikhtilaafu lmuslimiina ikhtilaafan ظaahiran fi lfuruuci alfiqhiya, lanna wuxuu keenayaa damaariya, burbur buu keenayaa. Saa darteed Soomaalida dhexdeeda in lagu faafiyo madhabaan Shaafici ahayn wuxuu keenayaa balbala iyo fawdu fiqiyuu keenaya. Cudurkana Wahaabiya la timid, mafaasideeduu ka mid yahay, mafaasidooduu ka mid yahay. Waxay soo minguuriyeen Xanaabilo, Soomaaliya ay keeneen. Khilaafka ka dhaca waad ogtihiinba, dagaal, bisinka ha la siraysto, farta ha la warfiyo, qunuudka ha laga tago, ha la wado si loo lahaa. Burbur buu keenay, isku dhac buu keenay. Yacni khilaafaadka fiqiga waa in lagu daraaseeyey maqaamu tacliim, jaamacadaha iyo madaarista iyo macaahidda iyo xalaqaadka goonida ee ardada loogu talagalay ku daraasaya. Waa ka macluuma, waa turaah fiqi oo diiniyadoon leenahay, la inkiri maayo. Laakiin in lagu dhex baahiyey bulshadii oo lagu dhaqmo camalan baahinaya, camal keenaya khilaaf ummadda dhiba, lama ogolo. Saa darteed waagii Sheekh Maxamed Ibraahim, hadda korna waa inaga tilmaamay, Oo muftigii reer Sacuud ahaa iyo qolyo Xanafiye ah oo salafiyiina waxay bilaabeen madhabka Xanafiyada inay ku faafiyaan Sacuudiga. Wuxuu uhi: "Joojiya hawshaa. Annagu haddaan reer Sacuudnahay waxaan ku dhaqannaa madhab Xambali ah. Xisaabihiinan Xanafiga la aada, Laahoor iyo Kaabul la aada. Haddaad diiddaan soo maaha, malagiin baa galay." Wuu kari waayey, wuu xidhxidhay sheekh kulligood, hala tacsiira buuri. Idab ba yeeshee. Wahaabiyadu markay Xambaliga marka la soo ruculeeyeen, waxay ahayd in la waaniyo, waxaan joojiya la yidhaahdo. Waa Fiqi muqaarina daraasaadka haa, laakiin balbale iyo fawdaha keeni. Hadday diidaanna in webiga Shabeelle biyihiisa laga dharjiya ahayd. Warkaa inaad fahanteen baan u malay. Hawsha ka ilaaliya raggiina talabatulcilmiga, hawshaa fahma. Wayustaxabu tarku lmustaxabi lilta'liifi mu'aqatan. Shay sunna ah bannaa in laga tago si ku meelgaadha, saan ummadda u kala didin, loo kala jebinin. Kan Soomaaligu dhaqan wuxuu leeyahay oo Ilaahay ku abuuray khilqi, waa tabeecee, khilaafku iska jecel yahay, fawdada iyo waxdiidada iyo istayrixinta iyo goonu istaaggu iska jecel yahay bay ka Soomaaligu. Marka tarbiyadaas aadaa la iskaga ilaaliyo.